Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Khudbada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho iyo kulan ay ra-iisul wasaaraha la qaadatay. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal gobolka Jubbada Hoose ka dhacay iyo dowladda Faransiiska oo Soomaaliya soo gaarsiisay talaalka kahortaga corona xilli cudurka uu kusoo labakacleeyay dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxma idin akhrinaya, markana qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran u diyaar garooba. Aynu ka hormarnay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa maanta soo gaartay magaalada caasimadda ee tan Muqdisho, iyadoona kulan ay la qaadatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaartay wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, iyadoona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdiga ay kusoo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda iyo sidoo kale xubnaha safaaradda Kenya ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Ujeedka safarka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee u timid magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu la xiriiray dib u hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal oo muddo bilo ah oo khilaaf ba'an u dhexeeyay. Intaas kadib wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulanka labada dhinac ee wada yeesheen ayaa waxay kaga hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka guddooma casuumaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoona la filayo in dhowaan ra-iisul wasaare Roble oo u safro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa lagu sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo daris ah oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Ugu dambeyn, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku adkeynayaan in dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go-aankeeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay wafdigan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana arrimo la xiriira muranka badda ay kala hadlayaan xukuumadda Soomaaliya, inkastoo xukuumadda aysan weli rasmi ah arrimahaasi kaga hadlin. Sidoo kalena wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay war-saxaafeed deg dega uu soo saaray hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya uu kaga mamnuucay inay galaan heshiisyo caalami ah.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid culus, waxa uuna yimid kadib weerar ay xoogaga Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacay halkaasi, kaasoo geystay khasaare leh dhimashiyo dhaawac. Ilo dadka deegaanka ayaa Risaalo u sheegay in dagaalka uu saameyn ku yeeshay islamarkaana dhawaqa rasaasta laga maqlayay meelo fogfog oo deegaanka ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay dagaalkaasina kasoo saartay iyo weerarkaasi ka horeeyay ayaa waxa ay shaacisay in ay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo 8 askari sida ay hadalku dhigtay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in askarta la dilay uu ku jiro sarkaal sare oo ay magaciisa ku sheegtay Yuusuf Aadan, kaasi oo ka mid ah saraakiisha ka howlgala halkaasi. Qoraalka kasoo baxay Al-Shabaab ayaa intaasi kusii daraya in sidoo kale dagaalka ay ku furteen ilaa iyo 5 qoray oo noociisu yahay AK-47. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanka Baarsanguuni. Si kastaba, Kismaayo iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
Dowladda Faransiiska ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay talaalka ka hortaga COVID-19, iyadoona cudurka uu dalka kusoo labakacleeyay. Wariyeyne Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa guddoomay 108,000 doos oo talaalka COVID-19 ah oo ay ugu deeqday dowladda Faransiiska. Munaasabadda imaanshaha qeybtii labaad ee talaalka COVID-19 oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Doctor Axmed Xuseen Macalin Gurey, madaxa UNICEF ee Muqdisho Maxamed Ayoya iyo madaxa WHO Maxamed Nuur Maalik. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin Gurey ayaa ugu mahadceliyey dowladda Faransiiska talaalka COVID-19 ee ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ay ka mid tahay dalalka uu kusoo labakacleeyay cudurka COVID-19 ee safareenka ah, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey dad fara badan oo uu soo riito cudurka, halka kuwa kale ay u geeriyoodeen.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigtay ciidamo la dagaalamaya kooxda TPLF ta. Waryaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa maanta tababar lagu soo xiray ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida xerada tababarka ciidanka ee Shaalaqe ee degmada Birqod ee gobolka Karkaar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo markii hore ahaa maleeshiyaad ayaa hadda ka mid noqday ciidamada rasmiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana munaasabada tababarka loogu soo xirayay ka qaybgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, hogaamiyaha xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah. Ciidamadan oo uu tababarka u socday muddooyin bilooyin dhan ayaa waxaa laga soo kala ururiyey dhammaan gobolada maamulka iyo magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanada, waxaana intooda badan laga baarayay la barayay dhowrista ee sareynta sharciga. Madaxweynaha dowlad deegaanka ee Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay kor u qaadida nolosha ciidanka maleeshiyaadka, islamarkaasina hadda la kordhiyey mushaarka ciidanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan isku dayo ay wadaan kooxda TPLF oo kaashanaya xubno ku sugan deegaanka, kuwaasi oo abuuraya isku dhacyo qabaa'il, dib u deegeen hor leh iyo weliba arrimo kale oo lamid ah, taasi oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo shacabka, balse ciidanka looga baahan yahay ka hortaga ficilada ka dhanka ah xasiloonida shacabka. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey waxa ay ciidamo fara badan ugu direen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kuwa oo loo qorsheeyay inay qeyb ka noqdaan dagaalada dowladda federaalka Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan weli waa TV Risaale magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa muwaadiniintooda ku amray inay si degdeg ah uga soo baxaan dalka Afghanistan. Dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa soo saaray digniin ku wajahan muwaadiniintooda, iyagoo ku booriyay inay si degdeg ah uga soo baxaan dalka Afghanistan. Digniintan ayaa la mid ah digniino hore oo usoo baxay labadan dal, waxaana bishii Abriil Mareykanku uu amar ku siiyay dhammaan shaqaalaha safaaradda in ay ka shaqeyn karaan meelo kale oo ka baxsan Afghanistan. Rabshadaha Afghanistan ayaa si isdaba joog ah u kordhay tan iyo markii lagu dhawaaqay in ciidamo shisheeye ay ka baxaan, waxaana Taalibaan ay weerartay meelo badan oo dalkan ah, iyagoo qabsatay dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin xuduudo muhiim ah. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dib naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV Risaale magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa idin akhrinayay, nabadgelyo.